Caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Umal ayaa waxa uu ku taliyey in Imaaraadka Carabta laga mamnuuco gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxa uu kula taliyey in ay si degdeg ah uga cayriso gudaha Soomaaliya. Haddaba Imaaraadku maxay samaynayaan? Ma ahan Soomaaliya oo keli ah, ma ahan Sheekh Umal oo keli ah cidda ka dacwoonaysa Imaaraadka. Dunida caalamka oo dhan, weliba siiba dunida Muslimka oo wadamada Sunniga haddii aad fiirisid, dhammaantood waxa ay tamaninayaan ama ay Ilaahay ka baryayaan Imaaraadka Carabta in Ilaahay masiibo sida iyagu masiibo ugu noqdeen dalalkooda, iyagana Ilaahay inuu taasoo kale ku sallado oo ay dareemaan xanuunka iyo dhibaatooyinka ay wadamada ku hayaan Islaamka ah. Waa wadamada Sunniga ah, sababtoo ah wadamada Shiicada fooda ma siin karaan. Waynu ognahay Iiraan iyo halkan laba gantaal bay liqsiinayaan, dee fooda ma siin karaan. Xuutiyiinta Yaman ayay saxaata u dhowaan karaan, cid kaleba iska daayay. Dhanka kale, dowladaha kale ee caalamka oo aan Islaamka iyagu ahayn ama xitaa dadkood uu kala baran yaho, qaarna Islaam yahay qaarna gaalo yahay, kuma dhacaan oo fooda ma siiyaan iyadana. Laakiin keliya waxay bartilmaameedsadaan wadamada Islaamka, siiba wadamada Sunniga ah. Hadda Liibiya fiiri, waxaad fiirisaa Yaman fiiri, Soomaaliya fiiri, Suudaan fiiri. Iyagu marka qaabka ay wax u wadaan waa qaab facasharan oo dowladuhu, dabcan dowladahu oo dhan way isku dayaan inay dowlado kale cilaaqaad la sameeyaan oo ay burburiyaan oo ay danahooda ka dhex arkaan, way isku dayaan. Laakiin ayagu qaabkay samaynayaan maxay? Waa nooc qaawan oo caalamkao dhan u jeedo. Hadda Suudaan oo kale maxay ku hayaan? Kooxdan RSF ee dowladda kasoo horjeeda ay waxay sameeyaan hubkooda iyo diyaaradahooda 24-ka sac, wax qarsoon ma ah. Waynu ognahay Yaman hadda wixii ugu dambeeyey oo ka dhacayay, koox gooni ugoosa doonaysa oo Israa'iil ay dabada ku wadatay, iyaguna waxay dhaheen anaguna gooni ugoosadkan idinla rabnaa. Waa tii Sacuudigu 24 sac u qabtay kadib markii uu arkay ammaankiisu inuu faraha ka baxayo haddii Israa'iil halkaa usoo faraysato. Halkaas maalintii laga soo cayriyey, isla markiiba Soomaaliya ayay kusoo wareegeen. Ninkii xataa gooni ugoosadka raadinayay ee Yaman waxaynu ogeyn inay doon kusoo qaadeen, Berbera keeneen. Bal fiiri, Berbera keeneen, Berbera diyaarad kaga soo qaadeen, diyaarad kaga sii qaadeen, magaalada Muqdisho geeyeen, magaalada Muqdishona diyaarad kaga qaadeen. Maxaa sababay marka, intayna Sheekh Umal hadalkiisa u gudbin, maxaa sababay iyaga oo Berbere jooga, Berbere iyo meesha la yirahda Imaaraadka ama Dubayna ay wax yar isku jiraan, inay Muqdisho geeyaan? Arrinta waxaa sababay fariin ayaa waxay u direeyeen Sacuudiga oo waxay leeyihiin haddii aad Yaman idinku qabsataan, annaguna Soomaaliya oo dhan ayaanu haysanaa, gacanka Cadmeed oo dhan baanu degannahay, badda Cas oo dhan baanu degannahay, gobol walba oo Soomaaliya kamida waanu degannahay. Dowladda dhexe gaar bay u hayaan, maamul goboleedyada gaargaar bay u hayaan, macnaha wayna isku hayaan wayna kala hayaan gebigoodu. Marka waa mixnad loo adeegsado dadka Soomaalida. Dabcan dadka shacabka ah ee Imaaraadka Carabtu dee waa dad iska muslimiin oo iyagu waxaan u malaynaya dhibaatadan iyo hooggan iyo halaagan kuma jiraan, laakiin dowladda loo la adeegsado weeye waxa dhibtan keenaysa. Bal horta aynu isku soo laabanay, wax yar ila dhegeyso Sheekh Umal hadalkiisa oo uu ku talinayo in gebi ahaanba laga saaro Imaaraadka Carabta gudaha waddanka Soomaaliya.
Dowladda Imaaraadka Soomaaliya laga saaro. Maamulka ka jira Soomaaliya, dowladda dhexe, Imaaraadka ayadaa soo gelisay Soomaaliya. Heshiis waxay la saxiixatay inay xor u tahay Soomaalida, say doonta inay meeshay doonto mari karto, waxay doontana ka samayn karto, aanan lala xisaabtamayn. Imaaraad marka hadday Israa'iil soo hor qaadaan, yaa fasaxay? Adaa fasaxay, soo ma? Imaaraad waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay waxaan annaga dhihi jirnay, muxuu ahaayey, waxaan dhihi jirnay ya haa shimbir malab ama baal la yidhahdo, muxuu ahaayey, libaaxa baalkii horwardi jira, muxuu ahaa, ya dabaqoodhi miyuu ahaa? Waxaa jira waraabo yaroo libaaxa hor socda, maxaa la magac baan u dhaqaanay, ya dawac waka magacaasaan u dhaqaanay, dhurwaa dawac baa, dhurwaa dawac. Dhurwaa dawacu marka waxa weeye libaaxu hor socda, cidiisa haddaad maqato meeshaa libaax ka day. Marka waxa weeye waa waraabo dawacii Israa'iil. Dowlad ka ifsaad badan caalam alislaami uga ifsaad badanna ma jirto, waana la noolay axdaasta, soo maa? Turkiya afgembigiisii maxay ka samaysay? Dowr intee leg bay ku lahayd? Liibiya dowr intee leg bay ku leedahay?
Yeman iyo burburkeeda dowr intee leg bay ku leedahay? Suudaan iyo dagaalada ka socdaa iyo Dacmu Sariic dowr intee leg bay ku leedahay? Soomaalida iyo madaxdeeda kala haynteeda dowr intee leeg bay ku leedahay? Dowladda dhexe xidhiir bay la leedahay, dowlad goboleeda xidhiir bay la leedahay, wayna wada haysaa, wayna kala haysaa. Sidaas daraaddeed Soomaalidu inta ay Imaaraad lugta kula jirto, walle meel fog baad ka dooni doontaa. Imaaraad dalka saara, markaasay Soomaali fayoobe u dhowdahay inay u suuroobaan. Waxaan ku gabagabayn lahaa, Ilaahay aanu noqono Soomaaliya, Ilahay aanu soo noqono. Waxaa laynagu salliday meeshuu ka soo bilowdo waa garanaynaa. Ilaahay baynu khilaafnay, sharcigiisii baan khilaafnay, qabyaalad baan gallay, qoysqoys baan noqonnay, dhiig baan daadinay, shareecada Ilahay baan ka fogaanay, waan isnacnay. Soomada garan, sharciga Ilaahay markaan ka fogaanayna waxaa laynagu salliday madax khariban baa laynagu salliday. Dhowr iyo 30 sano waddankaasi uu madax la'aan yahay oo khariban yahayoo muxuu ahay madax aan xal keenaynin, markay dhibaato iyagu sabab yahay dhacdana qayl yahay oo meelaha ka qayl yahay ayuu waddankaasi la daala dhacaya. Laakiin mid
Waa hagaag. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii uu xilka yimid wuxuu arkay kuwan in ay yihiin fidmo ujoog ummadda Soomaaliyeed kala goynaya oo isku dirka ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Amar buuna waxa uu ku bixiyey in dalka laga saaro. Waa laga nastay 4tii sane ee uu Farmaajo xilka hayay iyo ilaa 5tii sano adigu xilka hayay, gebi ahaanba fooda maysa ogelin Soomaaliya. Laakiin xukuumaddan hadda maanta talada haysa, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo celisay cilaaqaadkii ay Soomaaliya la lahaayeen iyo soo galootiga ay Soomaaliya la lahaayeen. Intaa kabacdina waxay fursad u heleen gobolada Soomaaliya in ay kala jarjaraan, gobol walba gaarkiisa ula shirgoobaan, gobol walba gaarkiisa ay u hubeeyaan, ay madaxa isu geliyaan ummadda Soomaaliyeed, cuqdad ay ku dhex beeraan, gobolba gobolka kale ay dhahaan ha iska ilaaliya, ha u teginin, ha u dhowaanin. Marka si guud nimankan waa niman mixnada oo loo adeegsado wadamada muslimiinta ah. Muslimiinta oo dhan ma ahan, waa wadamada sunniga ah ayaa loo adeegsadaa. Wadamada ay burburiyeen ee dhibaatada weyn ay ku hayaan ee maanta la daalaadhacaya rafaadka iyo hooga iyo halaaga ummadoodu haysto, marka Soomaaliya laga soo tago, waxaa kamid ah Yeman, waxaa kamid ah Suudaan, waa wadamada sunniga ah, 99% ay dadkooda muslim yihiin. Libiya ayaa kamid ah. Marka dowladaha oo dhan, dowlad walba dabcan way faragelisaa wadan, laakiin dowlad ku dhici karta ma jirto inay caadi u sheegato jamhad wadanka gudihiisa ka dagaalanta inay hubka siiyaan. Hadda Turkiga oo kale Soomaaliya galaangal buu ku leeyahay, laakiin muxuu sameeyaa asagu? Dowladda dhexe ayuu xiriir la sameeyaa marba dowladda joogta. Hadda Farmaajo xiriir la soo sameeyey, waxa uu hadda xiriir la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda xilka haya. Macnaha dowladda dhexe ee wadankaas ayay xiriir la sameeyay, halkaas ayay danahooda ka fushadaan. Maamul goboleed iyo qabaa'ilo hoosena xiriir lama sameeyaan. Sida oo kale dowladaha kale oo dhan, xitaa haddii Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dowladahaas oo dhan oo kale la fiiriyo, dhammaantood waxay iska ilaaliyaan in ay ku dhacaan ficilkan ka baxsan dowladnimada iyo qiyamka bilow-aantinimada iyo kan dowladnimadaba. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha isku soo nabad uruuriyo, dhibaatadana ha ka dhex saaro. Cid kasta oo dhibaato iyo makri la doonaysana Ilaahay ha ka badbaadiyo. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii caweyska. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.